Cali Maxamed Yuusuf Cali Gure oo ka mid ah xisbiga talada haya ee Kulmiya ayaa ka hadlay fursadda Somaliland ugu jirta khilaafka haatan soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Jabuuti, isagoo ka dardaar wariyey in wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland aanay u diyaarsanayn inay fursaddaas dalka uga faa'iidayso.
Somaliland de hadday horta kaalinta isbedelada gobolka ka hadho oo ay ka dhex muuqan weydo oo siyaasaddeedii arrimaha dibaddu ay biiqdo, laysuma joojinayo. Waa drastic change baa socda weyn, kama dhex muuqato Somaliland runtii. Waxaanay ahayd inay ka dhex muuqato, waayo waa mixwarka lagu wareegaya, hadday mandaqadda tahay iyo haddii ay gobolka tahayba. Roolka ay Somaliland ciyaari karayso wasaaraddeeda arrimaha dibaddu si ay arrinkan uga midho dhaliso, fursad wanaagsanna weeye isbeddelka gobolka ka socda iyo khilaafkan soo kala dhex galay Muqdisho iyo Jabuuti labaduba. Dee Jabuuti ka iibisaa oo ay si runa ugu sheegtaa, war meeshan annagu waan idin arkaynay 28kii sannadood, waanu arkaynayoo waxaanu idin arkaynay inaad laftoobin ku hayseen oo islahaydeen Soomaaliyana isla doonta, dadkaa Soomaalida dhiiggaa daadanaya wax ka qabta. Laakiin annagu waanu idin eegayno, ma ka wada hadallaa mise weli siyaasaddii guracnayd baa sii haynaysaanoo carruurtiin iyo inamadiinnuna waxay ku dhiman Muqdisho, iyaguna Eritriyayda ka raaci? Mise waynu tashannaa oo waxaynu ku tashannaa sidii aynu horta lafba lafta ku xigta ayaa lagu kabaaye. Haddaad ta Somaliland oo markaa Somaliland roolka leedahay waxaa weeye laftii Jabuuti ku xigtay dee waa Somaliland. Soomaalida qurahee xad la lihee dhulka kala lihina waa Somaliland. Siyaasaddii isku xidhi lahayd gobolka ama Soomaalida gobolka, marka u malayn maayo inay qaadan karayaan, laakiin rool fiican ayay u yaallay ka ciyaari karaan.
Mujaahid Cali Gurey waxa uu sheegay in bulshada Somaliland uu la qabo in tayada xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanay ahayn tii la filayey, islamarkaasna ay muhiim tahay inuu madaxweynuhu dib u qiimeyn ku sameeyo dadka uu u xushay inay bulshada u adeegaan oo uu u meeldayo dadka uu talada iyo go'aan qaadashadiisa uu ka talagelinayo.
Madaxweynuhu oo dhaxlay afar madaxweyne waayo aragnimadoodii oo ay ahayd inuu markaa waayo aragnimada isagoo ka shidaal qaadanayo ka faa'iidaysanaya ilaa jabhad SNM-ta budeeha maanta wax u dhiman oo aan waan isleeyahay way ka dhiman yihiin ma jirto. Haddana tabashada xukuumadda ay dadku ka tabanayaan ay leeyihiin maaha heerkii aanu ka filaynay Madaxweyne Muuse Biixi, waan ka garaabayaa. Marka doorasho madaxweyne la galo, madaxweynahaasi horta sanadka ugu horreeya iyo ka labaad xawliga uu ku socdaa waa fursadda ugu qaalisan ee uu haysto. Sannadaha dambe ma haysto fursadda. Sida iminka muuqatana waxaa weeye badhisaabadiisii waa daciif. Waxay ahayd in dhibaatooyinka qaarkood dee gobolka lagu xallilo oo ay kaga filaadaan howlaha gobollada. Wasiiradan uu magacaabay waxay ahayd inay initiative-ka qaataan oo ay dad curin leh, creativity iyo renovation ideas leh qaato. Waxa ugu adag waa isbeddelka in la maareeyaa, waayo cadow badan bule isbeddelku oo dee waxbaa soo dhismay awooda isagaa iminka madaxweynaha dhibaato badan saaran tahay, culays badan saaran. Sida quru kaga bixi karayaana waxa weeye in awood qaybin sameeyo, dadka uu qaadanayana uu ku qiimeeyo. Maaha shahaadad buu sitaaye, master buu sitaaye, PhD. Shahaadadda waxaa lagu qaataa 20%, 80% buu markaa madaxweyne iloobaya. Khibradii dee shaqada iyo waayo aragnimadii iyo dee curintii iyo team workii iyo dee arrimo kalaa la siiyaa 80-ka. Hadduu yidhahdo shahaadad baa la eegay, shahaadadu kuma filla. Marka waxaan qabaanu in wax sixi doono dee dadka aqoonta leh madaxweynuhu uu la tashado, maaha cid kasta. Waa inuu leeyahay la taliyayaal la garanayo.
Gebagabadii waxa uu Cali Guray dadafeeyey doodda ay qabaan siyaasiyiin ka tirsan xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo kuna abtirsada xisbiga Kulmiye, kuwaasoo hore u sheegay siyaasiyiinta ay isku deegaanka yihiin Madaxweyne Biixi ay ka xigsadeen madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiyaba.
Madaxweyne kastaaba wuxuu leeyahay kitchen cabinet wax la yidhaha oo ah inta ugu dhow, markay 33 yihiin shanta ugu dhow ee iyagu ah gacmihiisa. Wasiirka koowaad, wasiirka biyaha Salaba Cali Koore, waxaa soo raaca Cabdirashiid Qambi wasiirka howlaha guud, Maxamed Kaahin ku soo dar. Saddexdaa nin, saddex nin oo Muuse uga dhowey ma jiraana, miyuu mid reerkiisii ku jira? Markaa Muuse cid ku xeeran oo qolo ahaan iyo qabyaalad loogu nisbayn karaya, Ilaahay markaynu ka yaabayna dee ma jirto. Saleebaan Cali Koore muu noqdeen wasiirka koowaad.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.